Qofka muwaadinkaa ee xil haya, ee qaran matelaya, ee calankii qaranka sita, ee laga yaabo waliba duruufo adag inuu ku shaqaynayo. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, mudane Axmed Yaasiin Axmed Faarax, wasiirka wasaaradda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka, safiirada wadamada Sweden iyo Holland, guddoomiyaha bankiga dhexe, la taliyaha wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ee qaaradda Yurub, Marwe Xamda, mas-uuliyiinta kale ee aqoon-yahanka halkan ku sugan, dhammaantiin salaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa runtii sharaf weyn oo ah in halkan maanta ku soo dhoweyno safiirada wadamada Sweden iyo Holland iyo la taliya Xamda, oo dhammaantood ah mas-uuliyiin qaran, inaanu maanta halkan isku wareysano, ku soo dhoweyno, qada sharafeedkan u samayno, inagoo matalaynaa magaceega iyo magaca golaha wakiilada iyo magaca dowladdaba dhammaantood. Runtii waxaynu galay marxalad cusub. Si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa wasiirka, safiirka waddanka Sweden oo bishii Oktoobarra keenay wafti aada u miisaan culus leh oo maqaam sare leh. Golaha wakiilada ay la kulmeen. Xaggaa markay tageenna, runtii bishii January xaflad weyn qabtay oo lala ballaaran ugu jira sida qadiyadan iyo jiritaanka waddankan aqoonsi loogu heli lahaa. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Marar kale oo 18-kii Mayna ay wasiirka ciyaaraha iyo kala qayb galeen wasiirka cadaaladdu. Runtii aad baan ugu mahadnaqayaa safiirka waddanka Sweden muddo dheer kasoo shaqaynayey. Sidoo kale wasiir safiir Cali Xaruuri oo isaguna ah safiirka waddanka Holland, waan booqday runtii 2024-kii. Waddankaana jaaliyad weyn reer Somaliland baa ku nool. Isagana waxaan u rajeynayaa hawsha hawl lamida inuu qabto. Kulankeenu wuxuu daaran yahay hadhimo sharfeed iyo soo dhoweyn iyo mahadnaq qofka muwaadinkaa ee xil haya, ee qaran matelaya, ee calankii qaranka sita, ee laga yaabo waliba duruufo adag inuu ku shaqaynayo, markuu dalka hooyo yimaado in la soo dhoweeyo, loo mahadnaqaa, waxay noqonaysaa in la dhiirigeliyo in qarankiinu ogyahay. Waxaanu leenahay guud ahaan qarankiinu, golayaasha qaranku waydin ogyihiin, waydin dhinac taagannahay, waydin barbar taagannahay. Waxaanu idin rajaynaynaa qarankan inaan insha Allah bismillahi kariimna howlaha wadeenna halkii ka sii wadaan. Qarankana waxaan u rajaynayaa horumar. Qof kasta oo muwaadin ah oo ama dalka jooga ama dibadda joogana waxaa laga rabaa inuu halgan u galo sidii dalkani qaramadu ka mid yahay adduunka maanta, waa waddan la aqoonsan yahay, sidaynu u kordhin lahayn saaxiibo fara badan. Waxaan runtii usoo jeedinaya xukuumaddana in wasaaradda arrimaha dibadda dadaalkeeda inaan xoog la laabno oo aynu raadino saaxiibo fara badan haddii laha yidhaahdo. Annaguna ka gol ahaan, guddiyada arrimaha dibadda iyo dhammaan golayaasheedoo dhan, waxaan diyaar u nahay inaan habeen iyo maalinba la shaqeyno xukuumadda haddii laha yidhahdo.
Sumadda ugu weyn ee dhinaca qalabka guryaha iyo xafiisyada, Sacadadiin Furniture, ayaa keenay safar cusub oo sannadkan 2026-ka saaxadda yimi. Sacadadiin Furniture